Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan waa salaamantiin. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo Etoobiya u socda, sidoo kale Etoobiya oo Somaliland ictiraafaysa, noqonaysana dalkii labaad ee Somaliland ictiraafa, iyo sidoo kale waxa weeye heshiisyada halkaa ka dhacaya iyo qaabka ay u dhacayaan, iyo su'aalo badan oo dadka reer Somaliland isweydiinayaan, weliba heshiiskii la wada galay, dabcan ay wada galeen Muuse Biixi iyo dabcan ra-iisul wasaare Etoobiya. Su'aalo badan oo dul hoganaya ayaa weli xeeldheerayaasha iyo dadka public figure-ada ah ee reer Somaliland ay isweydiinayaan. Haddaba xogtaasaan dhowr erey ka odhanayaa wixii dabcan aan ka hayo. Xasan Sheekh Maxamuudna xagga dambaan ka raacinaya. Horta ninkii Cabdira, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka ii like garayso, ii share garayso, subscribe-tana ii saarto. Koliba waxaad daawataan dad waxay ka hadlayaan waxba ka jirine. War anigaa wax saxa idiin sheegayo oo xaqiiqa ah ee bahalka share gareeya oo bahalka meel fog gaadhsiiya. Waxa weeye dadkan iska malaayacankaaba waa idinka like-ta saaree. Ugu horreyn, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu u socdaa Addis Ababa. Sida oo kale waxa saraakiil, waxa weeye safiiro, la taliyayaal waxay joogaan hadda Addis Ababa. Waxaa la shiilayaa heshiiskii dabcan Somaliland iyo Etoobiya ay hore u wada galeen ayaa waxa weeye laga saarayaa, maaragtay, saxarka laga saaraya, waa la dhilayaa. Xaaladan maxaa ku soo beegay? Xaalkan waxaa ku soo beegay mar haddii Somaliland ay ictiraaftay, haddii Israel Somaliland ictiraaftay, Itoobiyana wuxuu diidaya inay ictiraafto ma jirto. Waayo Etoobiya waxay ka baqaysay inay noqoto dalkii koowaad ee Somaliland ictiraafa, maadaama iyaduna ay jabhada leedahay oo iyaduna maaragtay Afrikaanka o dhan baa jabhada leh, laakiin iyaduna jabhad bay leedahay oo Soomaaliya inay ka dhex faa'iidaysato ayay ka baqday. Laakiin hadda Abiy Axmed waxa uu soo laalaabay Somaliland ictiraafkiisii, ictiraafkii Somalilandna wuu ku dhawaaqayaa, wuxuuna noqonayaa dalkii labaad ee Somaliland ictiraafa sidaan xogta ku helayo. Sida oo kale isaguna waxa uu jira waddan kale oo isaguna Etoobiya xidhiidh la leh oo ayna ictiraafaya. Midna ogaada, sideedaba adduunyadan dalalka ku jira waa xulufo xulufo. Haddii aad aragto Etoobiya, haddii aad aragto Israa'iil, haddii aad aragto Maraykanka, haddii aad aragto Ingiriiska, haddii aad aragto Yurub, waa hal. Iska daa wax kale, xataa sirdoonkoodu connection buu leeyahay oo wuu wada shaqeeya. Mossad iyo CIA du wada shaqeeya. Macnaha qof Mossad haddaad aragto, qof waxaad aragtay sirdoonkii Maraykanka ah. Haddaad aragto qof Ingiriisa, waxaad aragtay qof waxa weye sirdoonkii Maraykanka ama Israa'iila. Macnaha xataa connectionku wuu dhaafsiisay waxyaabahay dadku moodayaan. Dadkaas waxa ka dhexeeya waxyaabo fara badan oo aad iyo aad u tiro badan. Waa adduunyada iyo dee dadka caamada iyo dalalka meelahaasa wejiyo fara badan baa loo matelaa, laakiin xaqiiqdu waxay tahay udubkoodu waa mid. Macnaha waa geed hal xidid leh oo midna halkaa ku baxo qurac la ydhaa, midna wax kale la ydhaa, midna wax kale la idhaahdo. Marka Itoobiyana dalalkaasay xulufo la tahay, dalalkaa ayay xulufo la tahay. Dabcan waxay Afrika uga dooratay ayada mar kale aynu ka hadli doonaa oo aynu falanqayn doonaa, laakiin dalalkaasay xulufo la tahay. Iminka dadka caamada ah waxaa loogu sheegay Somaliland markuu Israa'iil ay ictiraaftay, Maraykanku wuu ictiraafay Somaliland. Uma baahnid inaad tiraahdo Maraykan miyuu ictiraafay mise muu ictiraafin, laakiin Maraykanku muxuu eeganayaa? Marka koowaad wuxuu eeganayaa Soomaaliya waa tan inagu inagii Soomaaliya ku biirnay ee Somali Protectorate isugu tagnay, Soomaaliya iyo Somaliland isku biireen. Maadaamuu Soomaaliya dana ka leeyahay oo uu joogo, waxbuu yara eeg eegayaa. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay haddii waxa weeye bahashu saxda tagto, Somalilantiisu u go'aya say bahashu u badan tahay. Mar kastana waad arki doontaa, mar kastoo Soomaaliya Maraykanki xumaado xidhiirka Maraykanka iyo Soomaaliya, waxa sare u qaadma Somaliland iyo Maraykanka. Iminka maalin maalmo dhoweytoole waxa weye waxaa dhalinyar kalaa u qaabilsan waxa weeye miidiyahe Somalilanten iyo warbaahinta dee daba caalamka inooga soo warramaan, gudahana ka soo warranaaye.
Xeerar waxaa jira, xeer waxa weeye Maraykanka uu ansixiyey oo Somaliland loogu danaynayo. Marka waxa weeye waa step step, waxaan Soomaaliya lala ciyaaraya, waxa weeye sawir loo matelaya. Marka meesha markii la arkay inay cantarabaqash noqotay, China soo galay ee waxa weeye ila Soomaaliya iyo Somaliland khayraad. Horta xaqiiqda aan isu sheegno, adduunyadu annaga nama jecla. Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Soomaali ma jecla adduunku, cid cid jecel ma jirto, laakiin cid kastaa dan bay eeganaysaa. Sideedana wax ceeba ma aha, wadamadu way shuraakoobaan. Wadankii qalab haysta adna waad u baahan tahay. Wadana macdan buu haystaa, wadana qalab buu haystaa, wadanba wax buu haystaa. Marka inagu macdan waxbaynu haysanaa iyo Soomaaliya waxbay haysataa. Maraykanku dee waxbaynu isku wadaha buu doonaya isagu, waxba maaragtay wax kastoo uu qayb ku waayi karana uu ka yara dheer dheeraanaya, wuu isdhuumanaya. Laakiin meesha China soo galay, Turkigii baa loo saxeexay gebigiisiiba. Marka waxa weeye Somaliland, Xasan Sheekh markuu dhiiqaystay, Somaliland wax weyn buu taray. Haddaba heshiiskii labaad baa dhacaya, ictiraafkii labaad baa dhacaya. Marka waxaynu u gudagelaynaa su'aalaha ay xeeldheerayaashu isweydiinayaan. Waxaa jirta oo ay dad badan isweydiinayaan, heshiiskani noocuu noqonaya? Su-aasha ugu badan maanta reer Somaliland isweydiinayaan dadka waxgaradka waa noocaa. Etoobiya waxay leedahay badaan helo, Somaliland waxay leedahay ictiraaf aan helo. Ictiraaf dhul lama dhaafsado, ictiraaf dhul lama dhaafsado, dhul dad kalena ictiraaf laguma doonto. Sidee ayuu Cabdiraxmaan Ciro arrimaha uga howlgeli doonaa? Waa su-aalaha reer Somaliland ay isweydiinayaan guda iyo dibadba. Waxa iyaduna jirta dee dabcan heshiiska waxaa ka mid ahaa, saan xogta ku helayo, saldhig. Dadku aad bay isku weydiinaya saldhigaana. Marka dadka reer Somaliland waxay aad iyo aad ugu doodayaan, war heshiiskaasi talow siduu u dhici doonaa? Ictiraafka Somaliland waa la wada raacsan yahay, laakiin heshiisku nooca uu noqon doono ayaa aad iyo aad la isku weydiinaya. Waxaan idiin sheegayaa sida ugu wanaagsan. Sida ugu wanaagsani waxa weeye baddeenna iyo dhulkeenna innagaa iskale, in aynu dabcan de ganacsi uu ina dhex maro oo aynu inaguna ogolaano inay badda isticmaalaan, ay inagana ina ictiraafaan. Isticmaalkaa baddana aynu heshiis ka gallo. Ma inay deked Somaliland meel ka dhistaan oo ay isticmaalaan? Ma inay hadday doonaan dekeda Berbera oo kale inay waxa weeye ballaadhsadaan, lacag ku darsadaan, wax kala degaan, waa weji kale. In ay si kale loo heshiiyo waa weji kale. Laakiin mar kasta inuu heshiiskaasi wax cad ahaado oo dhagoolaha Somaliland iyo indhoolaha Somaliland ba uu garanayo ayaa waajib ah. Oo weliba Somaliland iyo waxgaradka reer Somaliland ee dee dadka aqoontali ay yidhahdaan, war Somaliland heshiiskaasi dhasheenna iyo innagaba waa inoo faa'iido. Ayaan insha Allah rajeynaya inuu noqdo heshiiskaasina. Arrinkaasna wuu soo kordhay, ishaanu ku haynaa, daqiiqad daqiiqad baa idinla socodsiin doonaa waxa weye wixii halkaa kasoo cusboonaada.